Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska runtii ku bogaadinayaa in waaxyihii wasaaradda waxbarashada oo markii hore 29 waaxood ahaa lagu soo ururiyey 13 waaxood. Runtii aada iyo aad waxa bogaadin leh taariikhda markii ugu horreysay agaasimayaasha waaxyaha ay ku jiraan tiradii ugu badnayd ee hablaa oo bogaadintooda leh, oo runtii weliba aan farta ku fiiqayo inaanay keliya la xusay un ahayn agaasime waaxidyo la xusay un aanay ahayn, ay yihiin goobo muhiim ah. Taasna waxay muujinaysaa in habluhu xaq u leeyihiin in ay xilkan iminka ay hayaan iyo mid kaloo ka sarreeyaba runtii ay qabtaan. Arrimaha dareenka gaara leh waxaan kuhi marka aan sii dhaadhace, waxaan kuhi agaasimayaasha waaxyaha cusub waxaa ka mid ah mudnaanta ka wada muuqashada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay si mug looga muuqdaan waaxyaha wasaaradda waxbarashada, taas oo runtii aan u arko horumar weyn iyo bogaadin weyn iyo in wasaaradda dhinacyadeeda oo dhan runtii ay iska wada arkaan. Aad baan u bogaadinayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii oo arrin aada iyo aad runtii mucjiso u ah 4ta cishe halka la joogay waxqabadkii runtii ay wasaaradda waxbarashadu weliba agaasimayaashii cusbaa runtii soo bandhigeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda sare ee wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, oo runtii soo abaabulay oo waxa weeyi awrka hore, awrka dambe, awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay, dee inagu hogaamiyey inaynu runtii mataqaanaa arrintaasi aynu ka jiba keenno. Waxa hadda inoo hadhayna waan filayaa waxay weeyin si loo dabaqi lahaa inaynu ku dabaqno mustaqbalka, in lagu dabaqin qofku halkaa intaa uu joogo isagu departmentka madax ka yahay. Taasina waa talo wanaagsan aynu runtii ka qaadanayno. Marka waxaynu u baahan nahay waxan aynu la taliyayaashu runtii inaga caawiyeenay inagu soo kordhiyeen aynu dee meesha fieldka kula kulannay in la dabaqo. Waxa weeye aan aad iyo aad runtii ugu hambalyeynaya sida isku xidhnaanta leh ee madaxda wasaaraddu runtii ku wada shaqaynayaan. Waxaana loo baahan yahay in wax walba waxa madax u ah oo wax walba lagu guulaystaa ikhlaas. Kelmaddaaniyo daacadda, ittaqi llaha xaysa maa kunta wattabicu sayi'atu lxasana tamxuhaa wa khaaliqu nnaas bikhuluqin xasan. Xadiiskaasoo keliya haddaynu dabaqno wax inaga xumaanayaa ma jiro. Xadiiskaasi waxa weye nebigu calayhi salatu salaam wuxuu ina yidhi meel kasta oo joogtaan Ilaahay ka cabso, khaladkii kaa dhacayna wanaag ka dambaysii si ha u masaxo, dadkana kula dhaqan dabeecad wanaagsan iyo akhlaaqad wanaagsan. Marka runtii waxa weeyi intaasaan odhan lahaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro cid kastoo ka soo shaqaysay oo madaxda wasaaradda iyo qolada maamulka iyo cid kasta oo iyo runtii taliyayaasha iyo cid walba ku lahayd roolba. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dalkana waynuu ducaynaa, nin walba markaa tukanaysana cid lagu jiro Ilaahay baa garanaye inuu Ilaahay aafaadka ina garab mariyo, ducada ku dara. Iminkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bixusni khaatuma inoogu dhameeyo seminaarkeenna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala iskuulladeeni in la furo 18-ka bisha biidni illaah. Ilaahay xanuunkaa ina hareer maryo, intii ku dhacana Ilaahay caafimaad siiyo. Guddoomiye Daawuud waxa waa tiirarka uu qarankan uu leeyahay, wasaaraddu leedahay weyn. Isagana Ilaahay cimriga u barakeeyo, tacabkii faraha badnaa wasaaradda soo geliyna inuu dee aakhiro ugu bedelo dee ajar iyo xasanaad. Isna waanu guddoomiye aad baad mahadsan tahay. Runtii afartii cishe halkaan soo joognay wax weyn baa runtii qabsoomay. Waxaa la kala caddeeyey markaa waaxyihii shaqadoodii, wixii ay ka wada shaqayn karayeen iyo markaa section kastoo ka mida waaxda shaqaduu qabanayay. Taasi hadhow waxay fududan doontaa markaynu shaqada qabanayno in si fudud markaa shaqadii loo qabto, iskaashigana markaa meesha jiro. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan agaasimo waaxidyada shaqada fiican ee muddadii koobneyd halkan la joogay afarta cisho qabteen, la taliyayaasha wasaaradda oo iyaguna draafka horena inoo keenay, intii dambena runtii farsamada Aad iyo aad nooga qayb qaadanaya, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo rajeynayaa wada shaqayntu had jeer niyad wanaagga kama soo hadho, iyadoo shaqada la kala caddeeyo, la kala ergareeyo. Haddii haddana niyad wanaagsanayn lama wada shaqayn kara. Iyadana aan niyad wanaag ku darno oo team work waxa weeyaan wuxuu ku xidhan yahay iyo dee shaqo kastaaba niyadday ku xidhatay, niyadday ka tahay. Xataa salaadda markaad tukanayso, haddaanad niyeysanin maanta duhur tukanayso ood si fiican usoo weysaysato oo dharkaagu dahaaro yihiin, laga aqbali maayo. Marka shaqadiina see shaqo barakayso noqoto, niyad wanaagna aynu ku darno, is ixtiraamna aynu ku darno, daacadnimana aynu ku darno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hawl fiican baynu qabanay. Nimankii ka soo shaqeeyey iyo kuwiinii la qabanqaabiyey intuuna waad mahadsantihiin. Marba waxaan nahaa dowladaha jaarka aynu ku dayano iyo halkan dhowr baa iska daba yidhi. Kolkaa waxa weeye innagaa laynagu sugayaa inaynu wax bedilno oo waa curriculumkaynu waynu bedilan oo ardayda aynu bedilno oo aqal saliim aynu la nimaadno oo aynan odhan magaranaysaa Etoobiyaynu tegaynaayo, Kenyaynu tegaynaayo, iyagu inoo yimaadaan. Haynu ka fikirno sidii jiilkeenna waxaynu beri lahaa hakala shala'aan. Kolkaa walaalayaal ama saaxiibayaal ama adeerayaal, hawshaa nin walba halkiisa ka dado, ha dadaalo oo ayaan la odhanin saddex dharaarun baa hayde ma iska daa. War nin sectionku waa inuu agaasima la shaqeeyaa, agaasimuhu waa inuu wax weydiiyaa ninka sectionka ah oo la shaqeeya ee dictator inuu noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marlabaadka waxaa mahad leh oo ammaano mudan dadkii soo qabanqaabiyey hawshan iyo dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii qaybta weyn ka geystay inputka dhammaanteen. Weliba waxaan ku faraxsanahay in aynu wada samaynay functionskii shaqadii iyo mas-uuliyaddii waax weliba iyo qayb weliba ay qaban lahayd, oo weliba maskaxdeennii iyo inputkeenii oo dhan ama wixii aynu gelin karayna aynu gelinay iyo balaankeenii hore. Horta arrinka barnaamijkii aynu gaadhsiinaynay caruurta ee aynu ku gaadhsiinaynay telefishinka iyo idaacadda si fiican buu u guulaystay. Meel walba waa laga soo sheegay Somaliland dacaaladeeda iyo daafaheeda iyo dibaddaba. Waxaanu noqday barnaamij guul ku dhammaaday, alxamdulilah. Waxaan ugu mahadnaqaynaa macallimiintii iyo waxyihii soo qabaqaabiyey iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka oo wariyaasheeda iyo farsamo yaqaanadeeda iyo kamaramaankeeda iyo hablaha ka shaqeynaya ay inoo suuro geliyeen. Ilaahay inta ka sokaysa ay inoo suuro geliyeen hawsha ayada. Waxa kaloo aynu ognahay, laakiin inkastoo guusha aynu gaadhnay, weli haddana waxa inaga dhiman caruur badanoo inaan weli gaadhin. Marka carruurtaana si aynu u gaadhi lahayn falowgeed waa aynu qabanno. Waxaa ka mid ah carruurta miyiga ku nool ee meeshay joogaan aanay gaadhin telefishinka iyo idaacadda Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah caruurta ku nool meel uu telefishinka iyo idaacadduba ay gaadhaan, laakiin dhaqaalahoodu aanu saamaxayn inay qoyskoodu ay telefishin usoo iibiyaan, guriga soo dhigaan ama radio. Waxaa kaloo ka mid ah caruurta ay lixaadkooda wax ka dhiman yihiin, baahiyaha gaarkaa, sida caruurta maqalku kala dhiman yahay iyo caruurta uu araggu kala dhiman yahay. Caruurtaana waxaynugu waajiba sidaynu u gaadhi lahayn oo marka hore waxaynu samayn doonaa, waxaynu wadnaa qaab aynu u gaadhsiin karno radio maarata qoraxda ku shaqaynaya iyo tablets qoraxda ku shaqaynaya oo aynu casharada aynu ugu duubno, oo casharadii oo ku jira aynu u qaybino caruurtii. Dabeetana intuu gurigoodii la tago, isagoo geeloodii la joogo ama beertoodii qodaya ama loodii la joogo, uu halkaa ku dhex baran karo oo aan leydhna uga baahnayn, internetna uga baahnayn. Maqalka oo kale qoladu ka dhiman yahay, dee waxaynu u samaynaynaa afka suuldhabaalaha ee imika Cabdishakuur uu halkan dhinacayga ku hadlayo inaynu ku gaadhsiino oo aynu ku duubno. Markaynu casharada duubayno uu la socdo. Caruurta kale ee indhaha wax ka dhiman yihiin laakiin maqalka arkaya, kuwaa iyaga waxaynu gaadhsiinaynaa raadiyowga qoraxda ku shaqaynaya ee ay dhegaysan karaan hadhowto. Wasaaradda waxbarashadu markaa isla imikaynu ku bilaabaynaa in cashar kastoo la duubayo uu daba taagnaado qof afkii suuldhabaalaha ku hadlaya.
Ayaynu garanaynaa, shaqadii horeynu ka bilaabaynaa wixii dee aanay xaaladahan emergency-ga wixii aanay inoo diidin. Waxaynu kusoo gabagabaynaa markaa dee hawl weyn baynu qabanay, waxa inoo hadhay fulinteedii. Iminka qorshihii baynu samaynay, waddadii aynu marnaynu samaysanay, qof walba shaqadiisii baynu isla garanay, inagoo si wada jira aynu isula garanay. Markaa markaynu Ilaahay haddii Ilahay idhaha sabtida bilowno, qof waliba dee halkii uu ka bilaabayno ayaynu garanay. Waxaynu markaa samaynaynaa oo kale oo aynu bilaha soo socda samayno Jaamacadda Ummadda, Somaliland State University ama Somaliland National University. Jaamacadda Ummaddu markaa waa maxay? Jaamacad ay dowladdu leedahay oo dalka oo dhan gaadha oo degmooyinka dalka oo dhan ku yeelata xarun, faracyo ama campus, waxa doonta ugu yeedh. Markaa imika waxaa hamigeenu ku jira markaa jaamacadaha ay dowladdu leedahay ama bulshadu leedahay danta guuda ee imika jira inay noqdaan xarumo jaamacaddaa ka tirsan. Insha Allahu kuwaana waynu ku guulaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.